Bixiseen. Adigu maxaad ugu qancilaada raaligelintii la siiyey in adeertaa? Maxaad hadda ugu qancilaada?
Soo gaabi inaade hadalka.
In adeer quruxey, raaligelintii Sihaam la siiyey iyadiiba hadli maysee, adigu maxaad marba meel lasoo fuuliyo ugu qancilaada? Sow raaligelintii iyadu may qaadan?
Adiga meelaha ku soo saarayo oo aad igu haysa mis shirtooraa saxan baa anigana isoo
Anaa hadda walaalle, Mise Shirshoore way saxan tahay. Anaa haddale walaal, maxaad uga dhimanta? Mise Shirshoore way saxan tahay walaalle.
Okay, mise shirtoo hadday saxan tahay, ma Rooda Bidaa warka sheegtay? Warka annaga ilaa cidna idinkama akhrisan mayso.
Anigu Roodo Bidade, anigu Roodo Bida halkan kuma hayo. Hadday isdifaac walaalo meel kale haynoo duwan.
Soomaali Maxamed baa halkaa joogtay. Warkii Sihaam sidii looga soo qaaday baa gabadha tani u sheegta. Gabadhan warkii Sihaam sidii looga soo qaaday u sheegta. Halayna meelay mishishoore ku dhaarato oo kitaab ku martay annagu ma ana joogin. Adna waxaad ku tiri mishishoore kitaab ha marin, waayo waxaad dhici karta inaad hilmaansan tahay. May fahantay inaad qolka Sihaam xala waxaad ku ayadana waxay tiri kitaab anigu ma marayo wallaahi, laakiin waxay tiri wallaahi baan anigu hadalkaas sheegin. Waxay tiri anigu gabadhaas hadalka kuma oran bay tiri. Gabar kaleaan ku iri oo sii sheegtay mayna oranin, Roodaa sheegtay hadalka. Roodo iyo mise Shirshooraa lagu yiri. Dhulbahantow gabdhihiina dhulbahantee saddex weliba adigaa ku jirta. Hadda wixii waaba sii bateenba, Shirshoore iyo maba aha Roodo Bida keliya. Nimcaa keega loo diray, adigaa hadalka wax ka og, adinkii oo dhan oo wixii sheegay og. Na intaad tira hadalka adinkaas sii faafiyey, intaad tiraahdeen Sihaamay raalli noqo, yaa hawshii kabiina harina. Hadda maxaa soo cusboonaaday oo soo baxay? Dadka Soomaaliyeed u sheega warkaan adinkaa sheegay. Sihaam adinkaa luuqa ka soo saaray, adinkaa luuqa ka soo kaxeeyey, TikToka adinkaa keenay, WhatsAppka. Labadii gabdhood oo warka lagu yiri mid baa hadda 100% saxan, dee midda kalea warka sheegtay, midda
Walaaley, walaaley quruxey, halkan meeguma soo korin inayn adeertayabaa tahay. Annaga Sihaam baa waxna dhex yaaliine, Sihaam ha ka hadasho. Adigu maxaad Sihaam u dhinac ordi?
Sihaam Rooda Bidaa wax dhex yaalay, misir sheegadu maxaad u dhinac ordi oo ugu haysaa?
Dee anigu gabdhaha ta keega loo sameeyey ta loo diray baan ahaye, ku dhex jirta meeshaba ee keega dhanbe laga hadlayaba tii lahayd baan ahaye. Adiga cilada ku haysataan hiilkan imika u wadaan saakana waan ku arkaya la ordaysid, maxay tahay walaalle? Sihaama waxbay tabanaysaa? Hadday wax tabanayso qola soo furato ha nacaydo. Maxaa adiga kaa siiya walaalo? Maxaad imika dacalka ii haysataa?
Sihaam xala waxaa tii Sihaam naa Sihaam xala garbaha laga gala, raalli noqo.
Cid anaa hadda kuu sheegaya, Sihaam geeyo cid garbaha ka gashayna ma jirto. Xor weeye, xor weeye, waanay soo caytami kartaa. Hadday wax tabanaysana ha soo fadhiisata. Annaga xalayna raalli gelinay, shalayna markay wax tuunsanayd waanu wada tuunsanayno, way saxnayd. Haddeerna way saxan tahay oo de gabadh keegii ay samaysay halkaa la keenay weeye. Misi Shirshoorena walaal way saxan tahay. No way walaal, dulmi annagu ma rabno, adigana ku dulmiyi mayno, misina la dulmiyi maayo, inanta kalena la dulmiyi maayo. Dulmi haddaad walaala rabto, dee horta soo caytama walaal. Intaa ka badan wax laydin yidhaa anigu ma garanayo walaal, waan ku salaamaya.
Cadayso, waxaad tidhaahdaan gabadha yarta inaga warka.
Midda kale, adiga su'aal ma ku weydiiya? Adiga su'aal ma ku weydiiya inaadan qurxay? Su'aal ma ku weydiiya? Adiga su'aal ma ku weydiiya? Horta adiga su'aal ma ku sug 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 sug. Adiga su'aal ma ku weydiiyaa? Keegan la isku haysto, wiilku mayuu xanaaqay oo isagaa gooyey?
Dee waxaad weydiinaysaa Rooda Bidiyo Shirsho.
Dee maya, ila adigana wixii waa run, adigababa run ka dhigaye. Ma wax runabaa imika? Adigu maxaad la kardhan? Eeg, hadalladan inay been yihiin. Sihaama intay dadka wacday bay tiri ninkaygiiba xanaaqay oo jaray.
Waad la tagteen, waad isugu dirteen qorinimadiina iyo xumaan idinka buuxda baa keegii xaanshidu qaaday, baa xumaanta idinka buuxda adinkoo dhana waxay
Oo xumaantaanu idiin qabnay maxay tahay walaale nagaga kiindaadsana?
100% way saxan taha. Marka Sihaam baa khaldan, soo maahan? Sihaam baa khaldan.
Dhegayso. Dhegayso walaal, adigu iminka Sihaam waxaa u dhimi, Sihaam waxaad ka dhigaysaa gabadh ninkeedu wuxuu geystay oo war saasoo kalaa sheegtay.
Caddeeya, caddeeya. Sihaam qofkay hadalka ku tiri adinkaa isu sii sheeg sheegay, barafagta adinkaa usoo diray, raaligelin beenaad bixiseen. Haddana waxaad leedihiin heblaayaa saxan iyo heblaayaa saxan.
Haye walaal, waad mahadsantahay quruxey. Walaal, waad mahadsantahay walaal. Hadday dee Sihaam raalli ka tahay inaad caytanto, iyadoo xal raaligelin qaadatay, ay walaal adiga kaa dambayso kusoo dirto oo tiri dadka soo qabqabso, dee Sihaam iyadaa sheegi. Laakiin annagu walaal hadda Sihaam bannaankaasaa laysu baraxay, annagii baa raaligelin siinay. Haddaanay ku qancin way hadli kartaa. Wax anigu hadda ilaa saaka marba halkan loo soo qabsado gabadh islaameed loo dulmiyo looga laalaado meesha kuma arko. Waana idin salaamaya walaalo.
Sihaam maxaa lagu qanciyey? Sihaam maxaa lagu qanciyey? Waxay tiri sawirkii barafagti in loo diray, in maalintii cimaamadka loo diray iyo in maanta loo diray hala kala caddeeyo. Miidna kala caddayn, hala dhaartaa la yidhi, miidna dhaaranin. Adaa afkaaga waxaad ka tiri Waxa weeyaan Shirshooroy, inaa hilmaansan tahaa dhici kartee, hadhaaran hadhaaran Shirshoore. Na aniga Sihaamna ima soo dirinin, cid kalena ima soo dirin. Waxa adiga meesha ku keena anigana i keenay oo adigu haysid mise Shirshoore 100% way saxanta. Hadday saxantahay maysbari yeesho kitaabka jaamaca may marta waa tiri ma marayo inaa ilowsan ahaa dhici karta. Anigu keega keliyaan dira, keega keliya anigu diray, hadalka ma dirinin. Haye, keega qofka soo deliver gareeyay oo soo qaaday yaa u sheegay? Gabadha GB-ga iyo TikTok joogta yaa u sheegay? Haddaysa Shirshoor iyo Roodo Bidiya adiga iyo kulligiin idna u sheegin na waxaa isla ogeydeen bay ahayd. Keega WhatsApp baad geysateen, xaashidu ka qaaday. Waxa weeyaan Sihaana waxaa leeyahay sirmi qaba saa baabiye u celiya. Maanta wax kale haddaa ka haydin lahaydeenna waad keeni lahaydeen, wax kale haddaa wax way kasoo sheegi kartaanna waa kasoo sheegi lahaydeen. Sihaamna waxa weeyaan dhulka naag in la eg socoto taakada meeshay dhigaysa naag taqaano weeye. Halkaana aniga waxay keeneen aana ka degaynin intaa ku haysaan heblaayaa 100% saxan. Xalayna hee waxa weeyaan mise Shirshoore waa laga khaldan yahay. Anigu haddaan anigu beri baan ka ahay Sihaamey, laakiin waa lagaa khaldan yahaad lahayd. Maanta yaa khaldan? Caddee wixii khaldan. Hadalku isma saarna, warka waa inaa caddaysaan. Waxa gabadha walaashooda oo luuqa hadalkii war wixii aan samaynayay saasay iga noqdeen, maxaan sameeya iyo waan soo hagaajinayaa, intaa keliya ay ku dhex martay WhatsAppka inta la soo ordaya naag GB usoo dhiibay yiri naag ku cay, naa wax kale haddaa ku caydaan iyo naag cayla hadday ahaan lahayd Sihaam waa caayi lahaydeen, laakiin Sihaam cay ma lahan. Waxa adinka meesha idin soo saaray oo xala naagihii naagtii khaldanayd oo Shirshoore iyo Reedo Bida inay qaldan yihiin oo warka kala qaadaan oo Soomaali Maxamed oo dhan maanta la yaabantaha, anigana halkaa i keenay. Halkaa markaa soo qabtasaan waa laidinka soo daba qabsanayaa. Warka adinkaa sheegay, adinkaa khaldanaa, adinkaa asaxaan laydiin falayay, adinkaa waxa weeye isqabanayn, adinkaa isdaba yaacay. Isageen kala daaya, iscadeeya naayaa. Ehelnimo iyo tolnimo hadday jirto xala waxaad dhihi lahayd nayaa naag weyn baa tahay naayaada. Waxa weeyaan naagtii warka sheegtay warkoo sidiisiya naayaabay naagtu waxay keentay warkii WhatsAppka lagu yiri oo sidiisiya naag TikTok keenta. Waxaad dhihi lahayd hadday ilmo adeer kuu yihiin oo kuu siman yihiin, naayaa warka caddeeya, naagtiina warka sheegtay ha caddaysa, halkaasna ha ka baxdo. Laakiin xalan inaad tiraahdo Sihaam waa laga khaldan yahay, waa laga khaldan yahay oo muud u gashid, waxa weeyaan caawana tiraahdid waxa weeyaan Shirshoore 100% way saxanta. Naayaha afka iyo uurka kala duwan annaga ha noola imaanina. Sihaamna waxa weeye ciday uga baahan tahay taageero iyo dhaqdhaq iyo magaciisa midna ma jirto. Gabdhaha sharafta leh oo waxa waaye Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali Ilaahay iyo Dirba wax ay wanaag iyo sharaf kula socotana way kula soconeen, wixii kaloo ay gara weydana kabbay afka ka gelinaysaa. Naayaa Sihaam miyaa aqoon u leedihiin? Sihaam walaalay macaanto aqoon uma lihdin, halkaanaad ku barateen. Cidna umay baahna, cidna waxa magaciisa uma baahna. Afka iyo uurka kala duwanna meeshaan ha lagala tago. Heblaayaa saxan 100%. Buuhoodle maxalaa waalnayd mase caawa waalan taha? Xalana waxaad lahayd waa la khaldan yahay Sihaam, waxaawana 100%, 100% heblaayayaa saxan. Dee heblaayada warka sheegta waa ina adeertahay, waa saddex naagood oo ilma adeertahay. Naagta ina adeertahay oo halkaa wejigeeda kuusoo fariistay oo keega kuusoo samaynaysay oo ehelnimada wax weeye kuugu soo magaciisiyootay oo ehelnimada kuugu soo keeg kuusoo samaysay, halkaa kuusoo labisatay, kuusoo fadhiisatay. Naayaada waad ab daran tihiin. Waxa weeyaan naagtii warka sheegtay oo warkii WhatsAppka laga sheegay Siham, wax tuhuna ma jiro. Soomaali waxa weeye ha magiciiseenin, wax tuhuna meeshaan kuma jiro. Warka WhatsAppka sidii looga sheegay baa TikTokna loo keena. Warka naagtii sheegtay ha sheegto.